Nin baa mar wacayo meel anteerada tegey.
Haye.
Wuxuu yidhi guryihii suuqaan soo maray oo gurigayga iyo inta ka sokaysa inta garkaas warka ma hayee, laba guri aan arkayo wax tirnig saaran yahay.
Waa gartay.
Guryihii tirnig waa dumay, dabayshii baa kala kacday, laba goor ba dabaylo nagu dhufatay, marna xaggaasay nagaga dhufatay qoraxdu kasoo baxdo, marna dhinaca kale kana nagaga dhufatay. Saqaafyadii oo dhan bay guryihii kala kacday. Baadiyahana ruuxeeda waa laga daylinayay, intkastoo inta midaacid baa laga ararkayo, taleefon ma jirin oo xoolihii in waxyeelo gaadhaa loo malaynayaa. Doonyihiina waa soo caariyeen iyo waxaas igu yiri. Marka wali war saxan oo hadee toos nin noogala xiriira ma hayo. Waa nin isagoo roob mara roob dhex jooga mar telefonka aan kula xiriiray.
Marka roobka ilaa hadda ma socdaa buu yidhi?
Yaa.
Roobka ilaa hadda ma socdaa?
Roobka adigu waa socda waktiga, haa.
Marka geeri ma kuu sheegay dhimasho dad iyo dunyo?
Doonyaha xaggooda afar qof uu ii sheegay. Dunyada waa in tira koob kama hayn, laakiin anigo baa dhintay baa laga hadlahaa. Laakiin doonyaha xaggooda wuxuu yidhi afar caraba baa ku dhimatay baa la yidhi.
Waa gartay. Oo Yamaniyiin bay ahaayeen mise Iraaniyiin?
Niman Yemeniyiina. Soomaali mali kolna waxaa dhimatay ma uusan sheegin goortii, laakiin afartaa la sheegay.
Marka dabaysh xagee kaga timid?
Dabayshu marna waxay kaga timi halka qorax ka soo baxa ah, markii kaletana dhinaca kaleeto oo bay kaga timi oo qorax ka dhaca ah.
Marka ma dabeyl xoogan bay ahayd?
Dabeyl xoogan bay, dabaysha saqaafyada guryaha ka qaada bay ahayd. Oo teerooyinka aad dherarkooda aragtay oo xoogoodii siday u dhaaban yihiin dumisay.
Waa gartay. Ma kuu sheegay marka digniintaasi deegaanka, dadka deegaanka ma hayeen digniinta dabaylaha ee soo wajahan ee saadaasha laga bixiyey?
Saadaasha waa maqashoonaayeen, dadku waa maqashoonaayeen, laakiin haddee si kastoo looga digtoon yahay tan guryaha ahi wax la baajin karo ma ahayn oo guryaha hadda meeshooda ugu timi iyagoo ka dhisan, oo si kastoo la yeelo guryaha lagama digtoonaan karin, laakiin togaga iyo waa laga digtoonaan kari.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.